Iyo adduun way ka bixi waaye, walbahaarka waan kula qabaa wahana ii dheere. Fircoonkii wasiilada jannada waadiyada jeexday waarsiina abiduu jeclaa waasa noloshii ka kalaa wareegto ugu haray waxaddii xoolaad. Wadku kama ajoon nebiyadii inaga weynaaye, nafl aadan kama wiil badnayn, waase kii dilayee waxyi looma soo rogin. Jibriil waagii dabadeeda ninkii welima boqortooyo sugi waanu helihayn. Ha la wariyey sheekh iyo wadaad waracyadii diinta culimmadu warkay sheegtay iyo waanadaa dhabahee wacdi nooma laabnee naftaa walagta shayddaanib. Wadka cudur waraaq malag haddaan wilig ilaa caawa isaguba khalqiga waa u wakiil, waanu naxahayne weji qadabla weer kulul hadduu xaqa i weydiiyo Allahayo walcaankan qabo iyo waalinimadaada wanakiirka geerida godkaan weysi khoof ahayn. Waayaha i haysta iyo dembiga weelasha i buuxshay horay waran waryadu noogu timi waaqladuu yahaye waxsigii qubuuraha intaad iiga wehel yeesho eebbo walcada ha igu gubin waqid cadaabeedda. Maantaan wuxuustuna maqnayn waxaad intaad uuntay oo uunku wada waaqif yahay wacadka meecaadka gaalada wabiinkaa haddii loo wadiya naarta muslim inuu ku wiirsado adaa wacay dharaartaase miisaanka inaan waafi noqon, waasinka xisaabta aan waladu khayr noqon hadduu weyne iga yeelo iyo inaan walaabida ku dhici weylintiiyo hoogga weycanta Khaatumo waxay noqon waraaqdaydu waafaqad jeeraan hubsada waa walwalayaaye warna ma hayo gees ay arrini ii wacaalbixi. Dadku laba waduu qaadayaa oo wadaahiyahay aan madina miduu weecan karin oon wadaagsamayna wastina ma laha naartiyo jannada wax u dhexeeyaaye mugga inaan naftayda u walgamo aakhiraa wacane waslad maniyaanahay asaan waafin cahadkiiyo waan waanta nololeed intaan sida waxoogaaga wakhtiga maantukada gedida.